Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo cabasho ka dhana Soomaaliya u gudbiyey Midowga Afrika iyo IGAD kadib fashilka siyaasadeed ee uu la kulmay. Haddaba miyuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay ka dambeysay afgembigii fashilmay ee xilka looga tuuri rabay? Farmaajo, Sheekh Shariif iyo madaxda kale ee mucaaradka uu ku wajahan Garowe, iyo xogo xasaasi oo laga helay hal arrin oo Siciid Cabdulaahi Deni ugu yeeray xubnahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kashifay in kulamada baarlamaanka iyagoo kooram la'aan ah uu furo guddoonka golaha shacabka si aysan u istaagin doodda wax kabeddelka dastuurka, iyo dowladda oo wadda qorshe Arbacada toddobaadka soo socda lagu ansixinayo wax kabeddelka afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna eedeeyey in uu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed. Qoraal dheer uu soo saaray Fahad Yaasiin oo uga hadlay arrimaha dastuurka iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee waddo dowladdu ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Soomaaliya oo fagaarayaal kale oo caalami ah ka soo muuqatay xilli isbeddel uu ku yimid la macaamilka dunida ee dalka kadib markii cunaqabataynta hubka laga qaaday, deyntana laga cafiyo Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa cabasho ka dhana Soomaaliya wuxuu u gudbiyey Midowda Afrika iyo IGAD oo labada wadan ay ku midaysan yihiin kadib afgembigii fashilmay ee dalkiisa ka dhacay ee ay ka hortageen ciidamadu, xabsigana la dhigay ilaa iyo 50 ruux oo qaarkood laga qabtay caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa, xilli ay qorsheynayaan afgembigaas inay fuliyaan oo xukunka ay ka tuuraan Abiy Axmed, talada waddankana ay xoog kula wareegaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa durba waxaa qoraallo u diray Midowda Afrika iyo sidoo kale IGAD madaxdooda Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Muuse Faki Mohamed, waxaana uu sheegay in khatar xoogan xilligan Itoobiya dhexda ay ka taagan tahay fashilka siyaasadeed ay ka wajahday gardaradii heshiiska ahaa ee la gashay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi ee 20 kilomitir ee ka mid a biyaha Soomaaliya ay ku raadisayna xaalado adag ay ka wajahday oo hadda ay u baahan tahay badbaado iyo in sidii waddankaas loo samata bixin lahaa ay gacan ka geystaan Midowda Afrika iyo IGAD dowladaha ku midaysan. Abiy Axmed ayaa ku cataabay in go-aan qaldan uu ahaa go-aanka uu ku weeraray amaba uu ugu duulay madax banaanidii midnimada ummadda Soomaaliyeed, uuna ka dhaxlay natiijo marnaba uusan rumaysan karin in sidaan ay noqon kartana maankiisa aysan ku soo dhicin. Waa midda koowaade, wuxuu la kulmay dhibaatooyin dhinaca siyaasadda ah oo waxaa cadaadis xooggan ku haya dhammaan dowladaha caalamka iyo kuwa qaaradda Afrika dhaca ee darisku ay u badan yihiin. Waxa uu midoobay dalalka Soomaaliya, Eritreya iyo Masar oo dhammaantood cadaawad xooggan u muujiyey, islamarkaana Soomaaliya ay u noqotay isku xirka wadamadaas si la iskaga kaashado gardarrada ka dhanka dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa sare u kacay dagaalada ka socda gudaha waddankaasi ilaa heer la gaaro in afgembi loo abaabulo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya arrintan oo cabsi xooggan uu ka muujiyey. Waxaa qoraalka walaaca xooggan ee uu diray uu ku sheegay in tuhun xooggan uu ka qabo amaba uu aaminsan yahay in xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ay dhalisay afgembiga la isku dayay in xukunka looga tuuro. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay ku lug leedahay dowladda Eritreya oo madaxweynahooda Isaias Afwerki Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo ugu dambeeyey ay ku qaateen magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritreya. Horeyna Isaias Afwerki waxaa kulamo ula soo qaatay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo ilaa iyo muddo 3 cisha uu la joogay halkaasi oo lagu gorfeeyey arrimo badan oo gobolka ku saabsan, si goonahna looga wada hadlayay ka hortegidda qorshaha dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa u soo jeediyey dhinacyadan in tillaabada ugu horeysa ee la qaadaya laguna xalinayo xiisadda gudaha dalka Itoobiya ka taagan ay noqoto in lala heshiisiiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo la dedejiyo la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay Itoobiya gebi ahaanba uga laabato go'aamadii iyo heshiiska ay la gashay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi, ayna iskaga dulqaado culayska ugu xooggan ee xilligan ka haysta dalalka dariska, gaar ahaan qaaradda. Abiy Axmed wuxuu aaminsan yahay in haddii Soomaaliya uu la heshiiyo, inta kale oo dhan ay u sahlanaan doonto kala furfuritaankooda, oo Eritrea iyo Masar labadaba in ay iska basareeyaan amaba ay xaaladooda iska fududeeyaan ay u sahlanaan doonto. Hase yeeshee fashalka siyaasadeed haddii uu lugaha kula sii jiro, wuxuu rumaysan yahay in xaaladdu ay kasii dari doonto, afgembiga hadda fashilmeyna dib loo abaabuli doono oo xaaladdu mar kale cirka isku sii shareeri doonto. Si kastaba, waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay ka socdeen kulamo lagu abaabulayay kulan ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii uu William Ruto u sheegay Abiy Axmed inuu ogol yahay in gebi ahaanba uu ka laabtay heshiiskuu la galay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas loo soo gudbiyey dhankiisa wax shuruud ah oo adag kuma xirin, marka laga reebo in heshiiskaas inuu ka laabtaa qasab ay tahay Abiy Axmed. Waxaana Muqdisho laga diray wafdi abaabulka kulankaas ka waday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Inkastoo si foolka foola aysan isku arkin xubnaha ka socda dhinaca Itoobiya, haddana waxaa madaxweyne William Ruto ay kala shaqeynayaan kulankan qabsoomidiisa, iyadoo shuruudda keliya ee la sugaya ay ahayd in Abiy Axmed uu ka laabto heshiiska gardarrada ahaa, kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u duulo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Hadda waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in kulamada abaabulkoodu istaagay oo dhinaca Soomaaliya dib ay uga guratay kadib markii Abiy Axmed uu cagajiid badan muujiyey, islamarkaana uu ku dhiiran waayey inuu ku dhawaaqo burburinta heshiiskaas. Somalilandna waxaa weli ay wadaa qorshe ay ku muujinaysa in heshiiskan raje ay ka qabto in mar kale dib uu u soo xoogeysto oo go'aanka Abiy Axmed uu isbedelo, islamarkaana uu ku qanco fulinta heshiiskaas iyo in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya laga siiyo dhinaca gobolka Awdal. Qaybihii hore warka Garaad TV aad daawanaysaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha hoggaanka ah mucaaradka ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan. Waxaa la sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kulamo dhowr ah oo ay ka dalbadeen xubnahan kadib u aqbalay in caasimadda dowlad goboleedka Puntland ay tagaan Farmaajo, Sheekh Shariif iyo hoggaanka kale ee mucaaradka. Halkaasina waxaa ka bilaaban doona kulamo siyaasadeed oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Garowe ay noqon doontaa meel ay doonayaan mucaaradku inay u noqoto fariisin ay ka duulaan oo ay kala dagaalamaan Villa Soomaaliya. Safarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la xaqiijiyey ayaa xoguhu sheegayaan in socdaalka labada mas-uul si gooni ah uu ugu saabsan yahay wada tashiyo, iyadoo la ogyahay in Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay isku mid ka yihiin, isku habna u dhaliileen wax kabeddelka dastuurka ee xilligan ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa oo xiriir aan wanaagsanayn uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, horeyna ugu dhawaaqeen gebi ahaanba xiriirka uu jaray dowladda dhexe, waxa uu wajahayaa dhaqaale la'aan xooggan. Sidoo kale waxa uu dhexda u galay arrimo fashil siyaasadeed ah, iyadoo oo Deni xilligan ay ku kacsan yihiin qaar ka mid ah beelaha dowlad goboleedka Puntland oo ka soo horjeeda hanaanka doorashadii uu ku soo baxay iyo habka uu maareeyey golaha wasiirada xukuumadda uu soo dhisay. Deni waxaa hadda uu doonayaa in weji kale oo siyaasadeed uu ka abuuro deegaanada dowlad goboleedka Puntland, garabna uu helo qorshaha uu kula dagaalamayo Villa Soomaaliya, isagoo markan doonaya in si toos ah uu dagaal siyaasadeed ugu wajaho dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si la mid ah dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dagaalka uu la galay uu kusoo dhammaaday 15-kii Mey, oo uu xukunka in laga tuuro qayb ka ahaa Siciid Deni Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wareegga ugu dambeeyey ee doorashadana codadkiisa uu wareejiyey dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee doorashada kadib arrimo siyaasadeed la isku fahmi waayey oo qabweynida kuraasta uu ka rabay dowladda Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan sayray. Kulamada ka dhici doona magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa isha si goona ugu haya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ku soo aadayaan xilli xildhibaano toddobaatameeye gaaraya oo ka mid ah saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadaceen wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka u socdo, ayna sheegeen in waxa socda aysan ahayn wax kabedel dastuur, ay tahay gebi ahaanba in la bedelo dastuurka Soomaaliya. Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahan shakhsiyaad isku wanaagsan siyaasad ahaan oo dagaal ba'an oo siyaasadeed ayaa soo dhex maray. Haddase waxay u muuqataa in danley siyaasadeed ay yihiin oo ay dantu kulminayso, iyagoo ka wada duulaya ka hortagga wax kabeddelka dastuurka, maadaama Puntland kulamadii Golaha wadatashiga qaranka ee wax kabeddelka dastuurka iyo dhaqaajintiisa looga hadlay goobjoog aysan ka ahayn, uuna yahay maamulka keliya ah ee maqnaashihiisa ay ku halqabsanayaan xubnaha mucaaradku si ay awood ugu yeelaan doodooda ku aadan wax kabeddelka dastuurka. Sidoo kale waxaa kulankan uu ku soo aadayaa iyada oo Sabtida soo aadan lasoo dhammaystirayo ka doodista afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, qorshuhuna uu yahay in isla maalintaasba guddiga wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka loo dhiibo cutubyada si ay u soo saxaan oo ugu saleeyaan dooda xildhibaanada. Cod gacantaaga ayaana loo qaadi doonaa Arbacada toddobaadka soo socda si afartaas cutub qalinka loogu duugo ayna u noqdaan ansax oo loogu gudbo cutubada kale ee dastuurka. Arrintan ayay dagaalan siyaasadeed oo xooggan mucaaradku ka muujinayaan, waxaana ay ku eedeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya in ay wadaan dedejin dastuurka ku aadan iyo in xitaa aan loo aaba yeelaynin dooda mucaaradka iyo in la dhegeysto talooyinka ay soo jeedinayaan ee ah in dastuurka uu noqdo mid loo dhan yahay oo cid walba ay kaalin ku yeelato, layskana wada dhex arko oo ku salaysan is-ogolaansho, hadhowna kala qaybsanaan aan keenin. Dhinaca kale waxaa soo baxay xogo tibaaxaya in kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka ee looga doodayay wax kabeddelka dastuurka ay furmeen kooram la'aan, iyadoo aysan dhammaystirnayn xildhibaanada buuxin lahaa kooramka baarlamaanka. Guddoonkuna uu furay arrintaas si marnaba aysan u istaagin dooda ku aadan wax kabeddelka dastuurka ee fadhiyada baarlamaanka ka socotay. Arrintan waxaa sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir. Qoraal uu soo saaray ayuuna si adag ugu weeraray guddoonka baarlamaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu sheegay in shaqada socota ee dastuurka aysan ahayn dhammaystir, balse ay tahay dastuur bedel, isagoo ku hadlay luuqadii Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaanka ayaa qoraalka wuxuu ku soo bandhigay tirada qodobada laga saaray dastuurka iyo kuwa cusub ee lagu soo kordhiyey. Sidoo kale wuxuu shaaciyey tirada xildhibaanada iyo senatarada lagu nafuri karo kulamada baarlamaanka, balse wuxuu sheegay intaasi hadda aan loo baahnayn oo tiraba aan la fiirinaynin, keliyana xildhibaan inay joogaan muhiimaddu ay tahay. Qoraalkiisa ayaa u qornaa 3 cutub ayaa dastuurka laga saarayaa, halka 45 qodob iyo 97 faqradood wax laga bedelayo, iyadoo lagu soo darayo 19 qodob iyo 94 faqradood oo cusub oo aan ku jirin dastuurkii asalka ahaa, waxaana la tirayaa 3 qodob iyo 26 faqradood. Kalfadhi kasta oo baarlamaanku waxa uu ku guntamaa kooram ah 139 xildhibaan oo golaha shacabka iyo 28 mudane oo aqalka sare ah. Haddii ay isku imaanayaan labada aqal, waxaa laga rabaa 167 mudane. Doodaha dastuurka ee socda laba fadhi oo keliya ayaa kooram loo helay, kadibna waxaa la yidhi kooram looma baahna ee hore ha loo socdo. Ansixinta dastuurka waxaa loo baahan yahay 3 dalool 2 xildhibaanada oo ah 220 mudane oo labada aqal ee baarlamaanka ay isku raacaan. Maadaama aan la haynin tiradaas, waxaa bedelitaanka lagu ansixinayaa fariin fiideo lagu soo duubay amaba qoraal lagu soo diray. Xiiso ma lahan ciyaar garsooraha iyo laacibka hal qof ay isku yihiin, sababtoo ah natiijadeeda ayaa la sii ogyahay. Mase foga maalinka ay qoomamayn doonaan guddoonka baarlamaanka ee danaha yar fiirsanaya sumcadda iyo kalsoonida baarlamaanka iyo xildhibaanadana ballanqaadyada ku sugaya, ayuu ku yiri qoraalka uu soo saaray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa doodiisu ay ku salaysan tahay in kulamada baarlamaanka ee looga doodayo dastuurka aysan baahayn kuwo kooram loo helay oo kooram la'aan ay furmaan, ayna dhacday keliya in laba kulan tan iyo dooda dastuurka markii ay bilaabatay kooramkoodu buuxsamay. Garaad TV aad daawanaysaan. Agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si adag wuxuu uga hadlay arrimaha guud ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee dowladdu ay wado. Waxaana uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado amaba cagta uu saaray waddadii Soomaaliya ay ku kala tegi lahayd, isagoo ugu baaqay in uu qaato talooyinka siyaasiyiinta iyo waxgaradku ay u soo jeedinayaan, ay ugu horeyso in dastuurka dalka wax ka beddelkiisa hoos loo dhigo, la furo oo dhammaan bulshada la dhex dhiga, dibna loogu laabto hanaanka xilligan ay ku socdaan ay keeni karto in gebi ahaanba lagu sii kala fogaado, hase yeeshee aysan isku soo dhowaansho keenaynin, sidoo kalena ay burburinayaan Dadaalada tirada badan ee madaxweynuhu uu sameeyey iyo guulaha uu dalka u horseeday. Qoraal uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu ku yidhi: dastuur waa heshiis bulsho ay ku wada noolaato, mana jirto cid keligeed leh oo iskeed wax uga bedeli kartaa. Dunida oo dhan laba jid unbaa dastuurka lagu beddelaa. Tan koowaad waa in heshiis buuxa lagu yahay oo cid walba la qanciyo. Tan labaadna waa marka koowaad ciidan talada in lagula wareego oo dadweynaha la qasbo. Tillaabada qasabka ku timid qudheedu ma noqoto mid waarta oo waayo badan sii jiri karta, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa qoraalkiisa uu ku soo qaatay ilaa iyo 10 dal oo natiijada ka dhalatay dastuur aan heshiis lagu ahayn u burburay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah dalalkaas Yemen, Suudaan, Libiya, Kenya iyo waddamo kale oo qaaradda Afrika dhaca. Haddii qaar ka mid ah dalalkaas wuxuu ka yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aynu ka soo qaadano dalka Yemen, qoraalkiisa ayuu ku yidhi: dalka Yemen markii uu ku guulaystay kacdoonkii Carabta ee ay dhallinyaradu hogaaminayeen, xukunkii dalka uu ka degay Cali Cabdalle Saalax oo taladii dalka lagu wareejiyey Cabdurabbi Mansuur Alhaadi, wuxuu daah furay qorshe qaran oo ah diyaarinta dastuur ka duwan kii hore. Xoogo kala duwan oo saameyn lahaa ayaa ka hor yimid. Buuqii iyo qalalaasihii bartaasi ka bilowday wuxuu ku dhammaaday in Xuutiyiintu ay caasimadii Sanca la wareegeen, sidaasna ay ku dunto dowladdii dhexe ee dalka Yemen. Dhinaca dalka Suudaan, kolkii Cumar al Bashiir laga tuuray xukunka oo xoogaga isku huwanta ahaa ay la wareegeen hoggaanka, waxay ku dhawaaqeen dastuur cusub, kii horena waa la laalay. Murankii iyo ismaandhaafkii ka dhashay wuxuu gaarsiiyey Suudaan halka ay maanta marayso caasimadda Khartuum burburkii ugu xumaa abidkeed bay ku habsaday Suudaantii hormuud ku ahayd Afrika. Waxaa halaagaas baday dood ka dhalatay dastuurka aan cidna heshiiska ku ahayn, ayuu ku yidhi nuqlo ka mid ahaa qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu ka digay in haddii aan laga heshiinin dastuurka hadda lagu howlan yahay ay keeni karto in dhibaato kale dhexda loo galo, islamarkaana dalku burbur uu dib ugu laabto, laguna kala tago siyaasadda oo dhibaatooyin lamida kuwa dalalka kor uu kusoo sheegay haysta hadda Soomaaliya ay cagaha la gasho. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa kasoo muuqatay fagaarayaal kale oo caalami ah, waxaana dalka bedelmay sida dunidu ay ula macaamilaysa diblomaasiyad ahaan kadib markii deynta laga cafiyey, sidoo kalena laga qaaday cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarneyd. Soomaaliya ayaa si rasmi ah loogu casuumay, madax ka socotana ay ka qayb galeen shirka sanadlaha ah ee Midowda Yurub oo looga hadlo ilaalinta iyo samata bixinta arrimaha bulshada ee loo yaqaano social protection, kaasi oo sanadkan 2024-ka ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Shirkan oo iskugu yimaadaan sanad kasta dhammaan wadamada iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samata bixinta bulshada ayaa si gaara waxaa loogu lafaguray tallaabooyinka wanaagsan ee muddooyinkii dambe loo qaaday dhinaca samata bixinta dalalka soo koraya. Madaxa barnaamijka Baxnaano ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Firdowsa Cabdulaahi, oo si rasmi ah u matelaysay dowladda Soomaaliya, ayaa shirkaasi ka qayb gashay, waxaana ay ka jeedisay khudbad dhaxalgal ah oo ay kaga hadashay dadaalka ay dowladda Soomaaliya ku bixinayso arrimaha samata bixinta bulshada. Marwe Firdowse waxaa shirka ay ka sheegtay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dadaal badan gelisay samata bixinta dadka taabarta daran iyo sidoo kale dadka ku waxyeelooba dagaalada, barakaca iyo wixii la midka ah. Sidoo kale waxay ugu baaqday dhammaan hay-adaha Midowda Yurub ee ka shaqeeya ilaalinta arrimaha bulshada muhiimadda ay leedahay in mar kasta ay ka howlgalaan ama uu ka howlgalaan nidaamka iyo qorshaha qaranka Soomaaliya si loo dedejiyo gaaritaanka dadka danta yar. Dalalka kasoo qayb gala kulanka ayaa si weyn waxay ugu ammaaneen dowladda Federaalka Soomaaliya dadaalada horumarka ah ee ay samaysay iyo sida arrimaha bulshada iyo sare u qaadidda danaha guud ay dadaalka xooggan u gelinayso, waxaana ay ballan qaadeen inay ka shaqeyn doonaan sidai ay u kordhin lahaayeen taageerada Soomaaliya ay siiyaan. Guud ahaan intaas kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo boqoto, nagu soo bir, subscribe oo sii share gara, saaxiibo badan si uu gaaro. Taani kulanti dambe, ammaan alla.